Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jarankan Maxamed, runtii waxaa laga sheekeeyaa inta badan taariikh iyo cilmi adigu kaa maqan si aad u kororsato. Waa jarankan linkigiisa xagga hoose soo dhigo. Cilmi iyo taariikh iyo wax adiga kaa maqan ayaa jarankan inta badan laga sheekeeyaa. Markaa bilbetel si aad wax uga faa'iidaysato oo aqoon adiga kaa maqnayd aada u raadiso, jarankan waxaan kaa codsanayaa subscribe-ka siiso, dhammaan asxaabta aniga igu xidhanna ay tagto. Runtii ama caadifa toosa ama wax cid gaaru duraya ma leh, laakiin waa jaran aqoon iyo wax kororsi iyo taariikho hore, dhacdooyin, waxyaabo fara badan lagu soo gudbiyo. Runtii waana jaran nin aqoon-yahana oo cilmi Ilaahay siiyey oo wax bartay. Adigu nin wax bartay iga dheh, nin wax bartay waa uu inta badan wax kusoo gudbiyo. Marka almuhiimka inta badan waxaa kuleeyahay cayda iyo aflagaadada iyo waxyaabahaba waad dhegeysataa, laakiin si aad adiguna wax u faa'iidaysato waxna u kororsato, waxaan ka codsanayaa asxaabteeda iyo asxaabteedaba jarankan inaad jaranada waaweyn kala mid dhigtaan oo aad sidaad kuwayaga ugu xidhan tihiin ama kuwa naga sii sarreeya annaga aad ugu xidhan tihiin inaad ugu xidhmataan. Intaa asxaabtaan u gudbinayaa. Beri beryaha ka midabaa nin baa wuxuu yidhi, anigu dadka aqoonta inta inay aqoon barato nasiibka u yeelatay ma yihi. Marka waa sababaha aan jarankan ku doortay bay ka mid tahay, inaan jarankan aqoon bal hadda wixii iga dhiman, iyadoo aabbaha iyo hooyada berigaan yaraa igala quusteen, inaan jarankan ka dayo ayala noqoto. Marka nin baa wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaad maaragtay haddii boodikida leeyahay aanu iskuulka dhigano, dad waaweynna waan ahay. Nimanyo waxaan ogtihiin xagga Soomaalida dadku markuu yara waaweynaado ee uu ama aabbe noqdo ama uu ejkan gaadho oo kale, waxa waxbarashada la yidhaahdaa inay wax dhible ku tahay. Waa wada ogtihin, wallah wax ka dhargsantiin weeye oo la odhanayo qofka weyn intaa leeg ama waxbuu baranaya waa ka. Laakiin waxbarashadii iyo aqoon kororsigii baa dunidan casriga ah waxaa laynoo qaabeeyey iyadoo qofkii la arkay inuu cilmi wixii ka dhiman meelo ka faa'iidaysto oo kale, sida goobaha internetka oo kale. Asalaamu llaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.